Laakiin oday baana, Cabdinaasir waa oday, ma fahamta? Laba hooyaa tihiin adiyo Xabso. Wixii haddaan anagu dejin weyno.
Cabdinaasir.
Dhegaysa hadda warkayga.
Ugu jees jeeso oday ee habartu ugu jees jeesto, had qof aad iga qaban weydid aabbaha.
Hadda maya, aab, adaa carabkaagu intaa leegyahay meel walba daf oranaya.
Waayo.
Horta dib isugu noqaado.
Aya.
Walaahi quraan saar baa u baahan tahay. Horta waa inaan wadaada doonaa ku quraan saaraa.
Waryaa Hodan, haye.
Waryaa Hodan, maxay tahay?
Haye.
Sa ana waryaa Hodan ii tiraahdaa.
Meeshaan dagaal baa hawadaa u booday, hawada shalay hooyaday awowgay dharbaaxay.
Soo saa dhalay soo
Dharbaax wuxuu uga soo jaray hooyadaa agteeduna ku dharbaaxa.
Hooyadii agteeda.
Sheekadana waxay ka taagan tahay aabbaha.
Ani maa qalad ku leh?
May dhegeysadee.
Haye.
Aabbaha maalin dhoweyto, anigii adiga goormaa ilma ka heshin?
Ya.
Anigii adiga goormaa ilma ka heshin?
Sitaa ka heshiinin wax walba.
Ma ilma ka heshin? Ma ilma ka heshin?
Arrintaa inaan iska soo xirno sitaa ku heshiinay.
Ma ilma ka heshin?
Arrintaan inaan iska soo xirno sitaa ku heshiinay.
No, ilmo aan ka heshiinay iyo labadeena meelaan isaga nimid ma jirto.
Dhegeyso, aniga adiga waxaan ku dhahay arrintaan naga soo xir walaalo, waxaan aan ka gudubnaa ku dhahay.
No.
Hayaa igu tiri.
No, kuma oran.
Waa igu tiri. Halkaa markaa fadhiyo igu tiri.
Beenta iska daa. Beenta iska daa, no.
Adoo taagan miya hadda been kaa sheegay?
May, waa iga sheegaysaa, gadaasheedana waa ka sheegtay, anoo taagana waa ka sheegtay. Midaan aniga kaa rabaa waxay tahay, aniga ilmo aan cafinayno ma jirto.
Ha, okay.
Haatanna hooyaday waxay ka dhawaajisay oo sheegtay maxkamad in laisla aadayo. Hooyadayna looyara caanoo la yaqaan bay qabsatay.
Oo waa marka.
Kuwa ugu afka dheer ma inaa ku gubatid weeye, kuwa ugu afka dheer baa.
Waayahay, adinkiina okay, hoosaa ka shishirteen maxkamadii already waxbaa kasoo qorateen. Aniga guriga jooga, haddii aniga aa ii shiraysid gadaashayda, waa ii quri weys miya inaa tiraahdo Hodan aniga waa ku dacweyna, waa ku yeela, waa ii quri weys soo maha? Laakiin waxaa awooda inaa gadaasheeda waxaa rabta aa ka samaysa. Haddeertaana igu tiraa hooyadee looyara, looyarada qabsada, ana looyaraa qabsanaa. Ma guriga ma iskaga baxaa marka? Guriga hooyada u guuraa.
Ma sii ordi jirtay, dhegeyso.
Ma sii ordaa, waa runtee, waa ii tashanaysaa. Anoo guriga joogaa gadaasheeda iga xamalaysaan, iga cunaysaan, maxay tahay iga hadda?
Sababta aabbaha u leeyahay maxaa weeye? Gabadha iyo wiilku waa heshiiyeen.
Waa heshiinay.
ilmihii waa la iska daayay.
Waa heshiinay, sotaan ku yiri arrintaa walaalo aan ka gudubno. Ilmo shalayna Ilaahana sii, maantana Ilaaha naga qaatay, soo run maaha? Hayaa igu tiri.
No, kuma oran.
Waa i tiri.
Kuma oran. Ilmihii Hodan meel ma ku sheegaysaa maxkamad intaan la isla aadin?
Walaalo, maxkamadda let's go. Aniga diyaara ahay, cadaamahayga wixayga waa haystaa, no wada kay.
Ah. Waa fiicnahay, waa ladanahay iyo.
War cabi waxa.
Seebaan u cabin?
Waxay ku samaysay.
Waa baahana.
Waa baahana, jikada lagama qaadan.
Anaa u keenay, maxaa adiga xaabi maxaa?
Hay la hadlin, ani adi kulama hadlin waxaa.
Inaan kula hadlaa rabo abu, banaanka mastaagi karnaa wax yar.
Nasiida hadde anaga gabadha na siisay, adiga orda looyarada diyaaraysa.
Waay oga dhigay, ha cabo, cab, war waa qaldan.
Hay taaban, ani adi mii taaban kartid, bilaa akhlaaqad baa tahay, taaban ha cabin.
Ha igu rogin.
Adna waxaan wixii ku dartay maa ogtahay naagta.
Cab shurnaanta hadalka haddaa qaato.
Ma qaadanayo.
Waxaan ku keenay say.
Anaaba baahan ba inaan meel aadaan rabaa midna.
Soo adiga ku kiri keliya
Ayagaa og inay wax kugu darto, taas waa shakiya qabtaa. Waxaa gaarta inaad siisamiya ku dhinto.
Naana haddaa dilaa adi kaalama tashanaye.
Shaksiinay waxaa waxaa ma qabta, nadiif waa anaa.
Ay sheeko waxaa soo dejisay ninkay dilaysaa.
Inaan kula hadlaa rabaa, soo bax.
Hodan, annaga looyaraan diyaarsanay, looyaraan diyaarsan.
Diyaarsan, waxaad diyaarsanaysaa.
Bes.
Waxaana iska dhig.
Na dhaaf.
Ya naagta xitaa hore sii raacday, raac.
Naagta xunta hor usii raaca, maxaa ma siirta qaraar baa ku haya. Naagta xunta usii raaca, sorry, ninka waa kaa kaxaysta.
Saa.
Soo xishmad darada ku haya, fiir adoo taagan oo la hadlaysa intii saa lagu fiiriyey, tartiib la baxsi, sharaf leh.
Marka.
Ha kugu macaanaato, bye.
Hanaga jebin albaabada, si tartiiba u
Hooyo, 24/7 dagaal baa ku jiray, waxaas waa laga gudbaaye.
Adiga marna inta udhexey, mar xagga udhexey, mar waxaa la yidhahda waa jaariyad.
Gurigaadan ma kaaga tagaa hooyo? Forever ma oo guuraa markas inta xag u dhexey, maxay dhahdaa?
Forever iyo Englishkan waalida ay la soo gasho waa maxay saa?
Anaba kaa yaabanaya gurigan ama si fiican oo guuri dhamis.
Naya, ha iga jebinid. Day, wuu jilcay, day.
Hooyo, marka hore feeg ahaaye.
Waa darmuusaa dal laga lahayn oo jilcay.
Marka hore feeg.
Naa alaabta ii dhaqaaleeya soo idima oran.
Haye hooyo, macaan.
Ina alaabta lacag baan ka bixinaaye.
Waa ogahay.
Mideeda kale, maxaa beerka jecel, xaydha jecel, beerka jecel, xaydha jecel? Haye, hawshaada intay ku dambaysaa?
Hooshayda waxay ku dambaysa hooyo, waa ogtahay inaa heshiinay. Qaylida iyo buuqa hooyo meel aan iskaga xirna, please hay aamusin horta, sugbo. Bismillah.
Nimcada la arkaa inta ka baxdaa jaariyad jacaylkale jiirkay ka haystaa, jiirkay nin moodaa weelkay jajabisaa.
Weli waxaa ku Hooyo, waxaa halis caayo waay, waxaa halis caayo.
Waa ku fahansanahay. Na waa ku fahansanahay.
Hooyo macaan, tujaariyad naag noqotana miyi, waxaas waa ka facweynahay. Hodanna way soo ogaatay naagta guriga jaariyadda ku
Macagaashaa kugu dhacay waa maxay indhahan casaaka?
Hefiir inay caaysan.
Annaga cudur noo keen, marna halkaa u soco, marna inta u soco, na sumey, na sumey, annaga waa ku ognahay.
Mideeda kale.
Macnaha hooyo, bal iska caytano nafis marka inaa caytantay kaaga dhigantay markaa bogto
Maya. Adiga halow, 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 hadda reer baan is haynaa, ma fahmaysaa?
Hani maxay u haysataa? Anad waa heshiinay, maxaa mar kasta qaylo usoo gelisaa?
Naa bela Kula heshiisay naag dambe oo wiilkayga qaba miyaan aaminayaa?
Haye bes, wiilkaaga waa ku daayni, adina waa ku daan, gurigana waa nii daan.
Ilma cunayaal, ilma
Hooyo, waxaa rabta mar waa ku
15 jir baa kuugu yar dhalmade, maxaa kaaga dhigan?
Haddaan dhaldhalay idaa fasaxa.
Naa waad madoobaateen, qaybtii dhalmada idin expire ku noqotay. Fiiri tii kalena waxa weeyaan way cuntay ilmahaygii, ma maqlaysaa? Waxaan ku iri naag dambe
See ilmo lagugu dhalay hooyo, noocan baa ku hadlaysaa.
Ma dhashid waa kaasaay.
Saana ku hadlaysaa, ilmaha lagu dhalaa, ruuxa ilmo ku dhalayaa waay hooyo, saana u hadlaysaa. Haddii lagu sabto kor iyo hoosa kula hadla, wax ma maqlaysid be.
Warwarayo Hodan iyo aniga la garayba dagaal baanu isku haynaayo, howl iyo ilmihii ay baabi'iyeen baanba u daba taaganaye. Adiga maxay tahay hawshaan aniga adiga naga dhexaysa oo marna inta u joogtaa, marna halka u joogtaa?
Adaaba hadda furay, ani waxaad igu haysato ood igu caynaysa, bal ii sheeg kaa sameeyey, maxaad igu haysataa?
Cabdishukri inaan dhalay ogaada.
Cabshukur daa dhasha asagaa jecel.
Naag kastoo saa iskaga kala rita i jecel.
Asaga iga dabooyna hooyo, wiilkaaga iskuma hubtida hooyo, ani markasta cayd iga daa ku baryaa.
Yaad leedahay wiilkaaga isku Ma wiilkaa dhala aniga isku hubin?
Iskuma hubtid hooyo wiilkaaga. Iskuma hubtid hooyo.
20 jir leegleegsanayaad aragteen naayaa, waxaan ka soo maray iyo waxaan la soo maray iyo dhibtaan kusoo koriyey ma ogdiin.
Hooyo, wiilka asagoo taas lala soo maro, asagoo taas lala soo maro oo haddana naagtiisa qof walba ka jecel yahay.
Yaa tiri? Ma anugu kaa jecel yahay wiilkayga?
Number one waaye.
Ma waxaas kuugu sheekay? Ma asaad ka maqashay?
Maseer camal maqashay.
Haa, asaad ka maqashay.
Dhashay, maxaa uga maseere hadduu jeclaado?
Asaad ka maqashay soo maahan? Hooyaday baan kaa jeclaa ya.
Haa, asaga idhe adduunka wuxuu idhi hooyo muu idhin adduunka adaa kugu jeclahay, marka macnaheeda maxaa Number one.
Aya maxaad war haysaa maanta?
Warka aahay wuxuu yahay hooyo, buuqan iyo qayladan iska dhaaf, please.
Dayn maayo ilaa aad wadada siraatal mustaqiim.
Hey, xoog ma wax lagu helaa marka haddii xoog bilaabo?
Naa maanaad ila dagaalamaysaa?
War ilaa amarkiis.
Naa maana qayla wax iigu sheegaysaa?
Hay bal raal noqo, raal noqo.
Dharka isku soo dhadhajisay.
War hooyo, haddaa rabo surwaal shaatiyaa xirnaa.
Waa lagu ogyahay. Maya, taleefanadaadana saa'id waxaan ku iri saasaa taleefana ugu hadlaysaa.
maxaa adi dharkayga waxaa ku geliyey? Asaga bisaa kala la hadlo Cabshukri 24 saac saa isoo wacaba oo qadka igu jiro maba iga baxa.
Alla wiilkayga maxaa la Jaariyad inaa noqotay ma runba?
War miyihi noocaasna waa ka facweynaa jaariyad noqdo hooyo, maxaa la caytamaysaa?
Waad ka facweyn. Indhahaaba ku bisil, waa u jeedaaba inaad Bas inaa iga agta.
Maya, gacmaha bisil. Maxaan kaa taga hooyo wanaag Qaylada naga dhaaf.
Ilaahay ma taqaana. Cishashahaaga iyo waxaaga aad soo walaaqday tarmuuskana salka ka adkay.
Hooyo.
Hodan, haye.
Hooyo, war culus baa jiro, kow dheh.
Haye, see tahay? Xataa ima dhays war culus baa jira ila suraadsanaysa.
Hooyo, hadaa iminka kusoo wacaya ku salaama hadda. Ma xanuunsatay intaa soo socday?
Haye.
Raalli ahow, anyway, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Waaya, waxaa jirta hooyo, reerkii waxay isku bedeleen. Marka hore waa ogaa inay la wajiilayaal ahaayeen.
Haye.
Laakiin ninka aan waxaas aan ka filayn Cabshuguri u ahaa.
Haye, maxaa soo kordhay baa layidhi?
Hooyo, waata ani ayaan hore aan ku dhahay walaalow nagadaa buuqan iyo qeyladan iyo isqabqabsiga. Marna hooyaday dhinac loo jiidayo laleeyahay waxbaa kaa rabnaa, marna hooyada aan ku dheganayo dhiiggayga aan ka rabo. Dad waaweyn waaye, qof weynna way tahay, waa u cafiyey dhiiggayge. Walaalo, hooshaan aan iska ilowno.
Haye.
Shalay ilmaha Ilaahayna siiyey, Ilaahay na siyaana naga cishta.
Waa sax.
Birina mid kale waa helayna hadduu Ilaahay noogu talagalay. Haye, intuu ugu yiri oo saaka wuxuu leeyahay anaga looyaraa qabsanay, maxkamada isku diyaarinay, ogow gabar.
Loo yaraa?
Haa, ani waxaa ku dhahay masaas ahaa oo balantii aa wada galnay ani balan kulama gelin. Calaa kulli xaal ani maxkamada gabar kula tagaaya, ilmahayga u baahanahay.
Haye.
Ani waxaa ku dhahay saas miya? Ahaa, maxkamadda aniga kama cabsanaye, ciddii dhibayso aa aragno. Na wada gee.
Wadda anigu Wadda anigu aan rabay baabad ii furta, maxaa u dhihi weyse?
Waaba dhahaybe.
Haye.
Na wada gee aan ku dhahay maxkamadda.
Haye.
Hooyada haddii balaayada ka badbaadayso, hadda adaa lugihiina ku raadsatay, anoo idi cafiye.
Yes.
Maxkamadda ha inoo ballan ku dhahay baraada.
Haye.
Haye kale maa jirto, waa kasoo tagay intaa ku xanaaqay naagta xumeed.
Oo sheekadaas hawsha maraysaa, halkaasay maraysaa hawsha.
Haa, marka hooyo hadduu lawyer oo qabsaday, cidda already waaba qabsadeenba lawyer, waa isdiyaariyeen.
Haye.
Kow dheh, waraaqada maxkamadda ka socota intaysan noo imaanin, annagana lawyer aan qabsano. Otar waraaqada anaaba la ii keenayaaye, waa ogahay anoo diyaarsan ninkii lawyerka ahaayo guryaha iyo waxa kuu haayay ma joogaa Hooyo?
Idhegeyso Hodan. Hodan wuu joogaa, idhegeyso.
Bis wac asiga waargeli, kiis baa igu gabadhayda dembi inta laga galay bay aniga maxkamad isaar rabaane. Waxaa ku tiraahdaa imow dheh, sheekada see u dhacday, wax walbana anaa u sheegaaye.
Horta weligaad maxaa maqli jirta? Waxaa maqli jirta hadda kahor meelaha rabtay roob kugu daay. Horta hawlaan anagu u diyaarsanaa oo aan rabay oo maaragtay aan u taagnaayo intaan xishoon ka xishoonayo oo islaa waa dad xidida, waa dad ehela, maaragtay dhibka ka dambe.
Fiiri, aabbo waxay ka keeneen inuu idhaho Aabba macaan, no, hooy, waa ku baryayaa Hodanay, waxaa tiraahdaa uurka marka hore ma lahayn dheh. Halahaasuu aabahay gaaray.
Kaas aabahaana ku tiri. Dhegeyso.
Aabba kuma dhihin ayaga. Aabba saas ugu yiri, sidaas ku dheh ugu yiri. Dhiig iyo aabbo xilligan ma dadkan waayeelada ma ku dhegdhegi kariye, sidaas dheh.
Hodanay, Hodanay, dhegeyso.
Haye.
Karti hadday noqotona family iyo reer iyo qoys midna naguma gaaraan.
Naguma gaaraan.
Hadday lawyer noqotona anigaa markasta gacantaydu saraynaysaa, waana ogaan doontaa.
Waa ogaa hooy.
Dawlad hadday noqotona cid iiga awood badan ma lahan oo iiga dhow. Ayaga horta gurigood ba'ay.
Sax.
Waxaan inay ayagu maxkamadda ay sheegayaan furaan, ayagu inay xiraan oo ay hawsha ku baraarsato.
Hooy, ninkaas Qabuu rabaa kabar oo aniga maanta maxkamadda saaranayo.
Hawsha inay ku baraarsato. No, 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 no. Maxkamaday la fuulaan, mid ka darana waa la fuulayna. Ilaa iyo bilowgii hore iyo guurkaagii hore ama soo dhigaya banaanka guurkaagii hore.
Oo intay qiyaameen.
Yes, aniga midta hadda fiican baan hayaa.
Sax.
Uurkaani ilmahan haddaa soo ma haystaan. Bilowgii hore banaanka kugu kufsaday oo uurka kugu yeelaaman hadda soo dhigayaaba.
Hooy, ninkii
Waraaqahana waa haystaa, isbitaalka tii ahayna waa haystaa, kulli waa haystaa.
Ninkii waa arkay ninkii meheriyey.
Ilmahan kowdiisii hore afduub buu uurka kugu yeelay, kadibna way kaa soo dileen. Haddayba ana wadooyin badan baaba ii bilaabay.
Anoo weli hooy 18ka galay.
Ha, yes.
Anigaa tacawaysnaaba.
Ha, ma 18 maba aada gaarinba.
Saas
17 baa jirtay. Ha.
Hooy, dib ii celi.
Waxaan ku idhi dib kuma celinayay. Ilaahay barwaaqadan iyo waxaan korkaagu saaray waa korin fiican, ma garat?
Adaa i koriyey.
Yes, ha, waxaan ku leeyahay dadkan rafaad kusoo koray oo tooda dibadda ka timaada qalalan tahay oo kuwa guriga jooga xoodxoodka leeyihiin, oo waxaan ku idhi ayagana fir iyo farcan baan lahayn. Iidaa baan ku idhi looyarkaan anigu qabsadana dhagay far baa la dhahaya, dhagay far.
Hooy, midaa ku haya ninkii na meheri jiray waagi. Aa arka maalin hore.
Haye.
Maalin aa dhaween waa ark waddada isku arknay.
Haye, maxaa u qaban weys?
Lambarkaa ka qaatay.
Haye.
Waxaa ku dheh gabdho saaxiibtay jirto arrinteydii camal rabtee, igu soo xir, igu soo xir oo igu dheh. Marka shir qaar lahaa maalintii lambar ka qaad maxkamadda asaa markhaati ka noqonayo.
Yes, kiiskan hadda kiiska horaaba ka weynba.
Sax.
Inay annaga afduubasho ayna afduubteen iyo weliba dilaan dilitaan ilmahaaga ay kaa soo rideen. Ilmahay u doodayaanna amba hooyaan u ahay, waana ayeeyaan u ahay. Xanuunkeedana waa dareemayaa, xanuunkeedana waa dareemaya. Adigana waxa jug korkaaga ku qarsoon xilligan haddii aan korkaaga fiiriyo waa ogta waxa kugu yaala, adna waa isogta. Iidaa marka hawsha anigu aan rabay oo dhan wey adaa soo haray. Ii laabo guriga, ii aad siyaasadda dhan iisoo dhegedhege, hawsha dhulka isu dhig, wax alaacalayo jilicsan iska dhig, walaalow ka daa iyo sheeka ka daa iyo wax kale maarata ugal. Ma fahamti?
Haye.
Warka dhaha kuu ururiyeen, kuu ururiyeen, ayagana iiga soo wareeji. Aniga iyo ayagana maalinta maxkamadda inoo taallaa.
Igu halay. Bis igu halay, saasa sameynaya.
Maalinta maxkamadda bay inoo taallaa. Ilaahayow maxaa buug lagu furay?
Hooy, middaa guriga ku joogtana hata hadda ma joogtaa? Waxaan tan ani inay warka qaado oo waxaan u malaynaa hadda markaa saa u sheekeysano ee ayada u sheegto dhowcishaas kale u sheegto.
Way Hurudaa haddee maxaa reerka baas iyo naagtaas isku taagay?
Way is yaqaaneen hooy, saaxiibaan ahna igu yiraahdeen ee igu tiri naagta guriga kuu joogto. Marka afaaraheena tan marka ani kuu imaara waa kusoo waca dir, waxaa ku tiraa orod banaankaaga aad.
May, hawsha looyar iyo afaaraha hadday gaadhay, walaa tan guriga joogta walaa tu kaloo maqan, wax hadda kadib idhegadhegayn karo, idhegaysan karo aan war uga baqayaaman jirinba. Waa inaan kulli banaanka kulli iska dhigayaa.
Sax, because waxa walba oo lawyer markaa ku wada hadlayno guriga joogo way maqlaysaa, tii kale u sheegaysaa.
May, hawsha taa saa uga shakiday, annagaa go-aankeena gaarayna. Waxaana ku yidhi hawsha ayagana ha u socoto, annagana hadday noo bilaabmato.
Haye.
Go-aankaasaa isku ogna. Adna haba ii imaanba hadda kadib, taleefon tuugaysiya ii soo dir bes oo keliya.
Igu halay hooy.
Gurigaaga joog, reerkaaga haysa. Ninkaa soo haray maalinta maxkamadda aan go-aan ka gaarno oo meelaan ogahay la fuulo ya oo aan tii dheereed ku dhigo, qaarkood aan xabsi u daldalo oo xabsi geeyo oo cimrigooda xariga lagu cimrigooda xariga lagu xukumo ya.
Lacagtaa sii Tiyaa ka balaqaada ma siisay?
Ma siinina. Imbeesooyinka middaa ugu dirayna waa ku xiray laftigeeda. Mid markaan xabsi xariga ku xukumo ya oo tii dheereed ku dhigo, kadibna waa kaa furanaya, maba ku naageynaya, mana ku daba soconaya reerka.
Bas igu halay.
Orod gurigaaga.
Haye hooy, hooy, khayr badan
Tug wey, waa reera Ilaahay iyo rasuulkoodaba aqoon.
Ha iloobin hadda ninka wac.
Rasuulkiisaba aqoon.
Hooyo.
Sahra.
Seeta.
Maxaa xanuun baa jira?
May, hurdaa kasoo kaca, madaxa iska xanuunayo, si baa u cajisana.
Haye.
Maxaa inta ku fadhiisay keligaa guriga?
Aniga meeshaan waa iska fadhiyey, waa hawlahaygaa iska watee.
Hee.
Adiga ayaantan gurigan aad baa socodka ugu badan yahay.
Hooy, maba bixin.
Saaro, may, adiga ma socodka aad ba ugu badan yahay.
Hee.
Hadba qof baa imaanaya, Sahraan doonaya, Sahraan doonaya, sheeko aan u bogin baa ayaantaa socota. Gabar waxaa jirtaan filayaa saaxiib la tahay, dahab kala qaad qaadatiin.
Ha, way jirtaa.
Way jirtaa, soo ma?
Saaxiibtay, ha.
Maxay tahay marka?
Gabadhaa saaxiiban waa hooy isku dhowni, maxaa ku sheegay gabadha?
Okay, iskuba dhawaada, saaxiibadan ahaada.
Hee.
Waxaad iska ilaalis ayaantan qorshuhu waa badan yahay dadka loo dhigo.
Haye.
Gabadhaas aad saaxiibada tihiin, gabadhayda ishayaan Hodana.
Hodan iyo gabadhaas ma is aqaanaan?
Way is yaqaanaan, wayna ishayaan, dagaal baana ka dhexeeya, dagaal hoosiyeed hoosaad baa ka dhexeeya aad u xun.
Hee, naagtaas iyo Hodan hadee wax ka dhexeeyo, hooy isugu waxa ku sheegaa.
Dhegeysadee.
Naagtaas iyo Hodan hadduu wax ka dhexeeyo, mar hore maxay u sheegi weysa? Naagta naftirkeeda waa jar lahaaye, wax Hodan ani wax u geysanayo mise dhiwaayo.
Dee inaa istaqaaniin uma qabin anigu miyaan ogaa inaa istaqaaniin?
Haddaa soo maqashay miya?
Haddaan soo maqla.
Haye.
Adna dahabkii la sheegayay iyo adoo igu dhahay saaxiibaan ahaa, sheekadaasaan saas isku geey.
Saaxiib waana, laakiin ayadii Hodan in wax dhex mari kara xataa ma umaleynin. Naagta naag xun oo iyad waayabe haddayba Hodan haysatee.
Waxaad samaysaa qaan maxaa la dhahaa, qof kale dhib ku socday yaan adiga lagu qaamayn oo lagu dilin.
Hee.
Ayada inta la raadinayo waxaa laga yaabaa adiga ayada hadda waa laisku kiin.
Waa la isku qaldaa.
Haa, waa laisku kiin khaldaa, sibaa iskugu egtihiin, isku qaab baad tihiin.
Ma saaxiibnimada
Inta ayada loo socdo adiga yaan lagu dilin. Gabadhaa cagtaada ka yaree, gurigaasna bataataba kama bixisi kadhid, gurigaaga joog.
Hooy,
Saaxiib iyo qof albaab soo garaaci karana hadda kadib rooke.
Hooy, diyaar waa,
Anigu adaan kuu naxaya, waxaan ogahay dagaalka adiga lagugu wado aniga inuu isaamaynayo, beri aan dagaal iyo dhib gelayo.
Hooy, waa ogahay, laakiin waxaa ku weydiiyey, Hodan maa gabadha dil rabto?
Ya?
Hodan maa gabadha dil rabto? Midda kale maxay u dilay, maxay ka rabtaa?
Cid la dilayaba adigu calaa iyo kulli xaal dhib baa jira. Waxaad samaysaa, Ilaahay dhib baasa naga hayo. Adigu cagtaada ma yarayn kartaa? Socodkaaga ma kontrooli kartaa?
Hooy, Cagteyda waa yareynaa. Naagta xuntaana haddii waa faamilkeena soo gasho, Hodan waa walaashay, aadaa u jeclahay, adaa ii dhala, ma fahante? Naagta haddii faamilkeena soo gashay oo Hodan afaareeda gashana, waa gooyin maantaan igu dambeysaa. Mar dambana telefoon ayadana kama qabanayo, meel taagantan ma istaagayo. Waa igu ogtahay hooy.
Gurigaaga joog. Haye waaye. Saas inoo ballan.
Ey xun waa naagtaasayta uf.
Cabdinaasir, anaa kusoo wacay saaka, xataa wax salaana iyo nabad miyaa iyo bariidin midna ma jirto. Maya, dhib wuu jiraa, dhib wuu jiraa. Reerkii halkaan ahaa arrintay wadaan iyo waxay wadaan waayo waxa albaab saa u garaacaya.
Halo, halo, halo.
Maahan albaabka hadda waa laygu soo gala, bal waa arkaya wax garaacaya.
Ha.
Waxaad samaysaa sida ugu dhaqsiyaha badan, deg deg igu imow. Wax hadaloo kale aan furayo malaha, dhaqso.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maasha Allah, qalaj ii warran caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska.
Oh, maanta adoo faaruq ah baan ku imid keligaa, maasha Allah. Iran, maasha Allah, wallahi quruxdaada maanta, maasha Allah, waxa kaa muuqda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haye haye.
Soo lagu wanaagsanaa?
Waa wacana, alxamdulilah.
Maxaa lagu baryey?
Wax wacnaana iyo Ilaahay baa horta waas baan noo baryey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rabbi galadu kuu galay inaad maaragta daba martid ama dembi ka sheegtid waa xaaraan.
Waan gartay.
Balaayana looma durbaan garaacdo aan Ilaahay dee kaa badbaadiyey.
Bismillah.
Waxaan rabaa anigu reerka waxba aniga ha iisoo dhadhabacanin. Adoo 90 jira inaa iisoo dhadhabactido, shafka dhulka iisoo dhigtid baad gaartay. Reerkiinan masuubada ah oo meesha jooga oo saqiir iyo kabiir guudka ay haystaan, waxaan kuu sheegayaa maanta wax kastana inoo bilaabatay. Adaan agteeda soo mari karin, islaamaha wada kurkuursanayo lawyaha iskashaday baan agteeda soo mari karin, carruurta wada jixdheerta qabto dibadda iyo meelaha ka yimaada laleeyahay baan agteeda imaan karin. Kulligiin maxkamad baa inoo ballama. Maxkamad inay aniga inta ii yimaadeen maxkamad iigu goodiyaan maba ogid miya? Anigu inaa waxaas oo dhan inaa anigu macalimad ka ahay.
Bal ukaadi horta, ukaadi, shaydaanka iska Ilaahay Horta ukaadi.
Wax aan iska naaraya ma lehe. Shaydaanka Ilaahay aan naga qabtee. Waxaan ku leeyahay reerkiin iyo adinka maxkamadda inoo ballan iyo goobta dooda inoo ballan.
Horta warka see waxu jiraan, maxaa Ikaadi. Aniga hadda aday soo wacay, soomaad garan warkayga, adaanan kuu soo socday.
Haddaan ku soo wacay qosol qosol iyo aniga loof loof iyo jacayl macna bilaasha ku socda, aniga iisoo dhadhabcanaysaa maya? Aniga ciyaal suuq mar dambe adoo iisoo dhabcanayna kuma arki karo. Reerkiina iga soo
Maxaa dhacay? Waxay fahamsiisaa maxaa iga dambeeyey aniga? Adoo caafimaad qabo fiican baan kaa tegay, maxaa iga dambeeyey? Bal wax ii sheeg.
Caafimaadkayga iyo noloshaydaba reerka aad adigu awaa u tahay oo ugu weyntaa ila qaybsadayba.
Maxaa dhacay oo cusub bal hadda?
Wax kastoo cusub waad ogta. Anigu waaba kaashikii laftigaaga, nin weyna waa tahay, inaad tiftif tahaaba umalaynayaaba. Adiga laftigaaga umalaya tiftif inaad tahay, waayo 90-ga waad ii imaanaysaa oo sii soconaysaa oo soo soconaysaa, arrintu waa isdaba rogaysaa, way sii soconaysaa. Cabdinaasir.
Cabdinaasir kee?
Cabdinaasir miyaa lagu dhahaa? Magacaagana ma garanayo. Awoowaad dadkoo dhan u tahay, anna awoowaad ii tahay, laakiin hadda wax awoowaayo xataa laysku ixtiraamaya ma jiraan, waayo haddiiba kala dambayn aysan gurigaaga ku jirin, aniga mar kasta inaan gabado maxaa igu sababaya?
Bal ii sheeg maxaa dhacay, maxaa iga dambeeyey? Adoo caafimaad qaba oo fiican oon isku wanaagsanahay baan kaa tegayey. Haddana dee Anoo kuu soo socdaa baad isoo wacday, bal maxaa jira? Bal ii sheeg.
Amar Ilaahay ku diin male.
Haye.
Gurigiinii saqiir iyo kabiir waxaan la socdaa oo ogahay inaad looyara diyaarsateen oo maxkamad hawshiinii dhammayd gaadhay.
Yaa?
Waa maxkamad inaa hawshiinii dhan gaadhay oo looyara diyaarsateen oo u yeerateen oo la yidhi hala gediyo Xabse iyo faamilkeeda baa la socdaa, laakiin gedinta qabaalka cidduu la rogmada baa isu joognaa.
Yaa yidhi sidaas? Horta ukaadi, waxaasani waxba kama ogi, kamana warqabo. Anugu reerkaygii waan ka soo tegay, caafimaad iyo wanaag baanan uga soo tegay. Inaan reerkaas dhexdhexaadiye iyo hawsha ayaanan ku jiray. Tif tif maayo, xag iyo xagga u wareegay. Waa wanaagga labada reerba waxaan raadinaya, waxaan adiga kugu soo sikanaya waxa weeye midowga labada reer weeye. Anigu kama waxaas kama warqabo. Hadday dhacayna dhacdayna waa tale aanan wax ka ogeynay keligoo tashadeen. Runtan kuu sheegaya, waana dibna waan ugu noqonoo arrintaas hadday run noqoto inaan tallaabo ka qaadi doono ayaan shaki ku jirin. Laakiin adiga waxaan ku weydiiyey, warkaan xaggeed ka keentay? Warkaan aniga xaggeed ka keentay? Qof caafimaad qaba oo wanaagsan baan kaaga tegayay, maxaa yaa iyo kaa dambeeyey?
Calaa iyo kulli xaal warku waa soo gaaray. Inaa aniga hadda aad afkayga inta kala qaad tiraahdo warka meeshu ka yimid soo bixi, maya, maya, maya. Inaa isla tiraahdo waa 50 leeya hadalka ka helhel, may. Anigu adiga waa kaasi maskax weyne, ma fahamti? Sidaad adigu ila hadliso boqolnimada ila hadlisid baa weliba anigu 200 ku ah. Waxaan ku yidhi adiga faamilkaa geedkaa gaadhin mira ka goosta.
Maya.
Hadalku intaasu ku dhan yahay, waxna kama warqaba iyo Gacmaysa saarkaasna waa haddaaban kaa yeelo.
isdeji. Runta haddaa rabtid, waxba kama warqabo. Warka yaa ku soo gaarsiiyey? Ma gabadha ayadana awoowa aan u ahay adigu aad dhashay baa warka kuu keentay? Hadda warku xaqiiq gabadhaas hadday keentay xitaa warku waa xaqiiq inuu yahay baan ogaanaya, wax dhibaataa male. Laakiin anigu reer degan oo aan kaga soo hadlay oo aan soo dejiyey oo aan ixtiraamka reerkiina aan kasoo aan ballan kusoo kala galnay baan ka imid. Reer aan doonayo kala fagaraa oo aan rabo inaan isku dhaweeyaan ka imid. Kama imaan reer maxkamada aadayo oo ordayay. Waa reer anigu xukumayay oo anigu usha la dul taagnaa. Laakiin hadda hadday taasu dhacdo, waxaan raalli ahay, waxaan raalli ka ahayna ma aha, dibna uma dhacayso. Dacwaddana anigu idinkaan idinla jiraaba. Hadday dacwad bilaabaan idinkaan idinla jiraa, been kuu sheegi maayo. Reerka anigu aan mas-uulka ka ahay Manaa isku
Anaa isku filan. Gabadhaydaa ii keentay, guriga dhexdiisaa lagu cunay. Walaa sodoh baan daynin, walaa kii xumaayo lugaha dheeraa baan qabay baan daynin, walaa habareer baan daynin, walaa caruur baan daynin. Anaa isku filan, anaa nin iyo naag iyo habar iyo awoowiya iyo iyaba u taagan. Marka aniga adinku waa isla gurinaynaa.
Waxaan kuu sheegaa.
Aniga adinku waa isla gurinaa calaa iyo kulli xaal.
Run haddaa rabtid, anigu idinkaan idinla jiraa, hadda idinkaan idinla shaqaynaya, ma fahamti? Waxaan kaa codsanayaa, dhegayso, intaad i aamintid oo kalsoonida iyo niyadda iyo jacaylka runtaan kuu qabo intaad tixgelisid, waraaqaad haysid igu soo wareeji. Waxaan maqlay inaad waraaqa hayso si aan reerkayga laftoodaba ugu dacweeyo kuu tuso, idinkanaan kalsooni idinkaga samayso.
Waraaqahaada soo wareejiya.
Ha.
Waa hadda waa waxaan ka hadlay tiftifilay maanaad waraaqahayga anigu aan ku dacwoonayay oo ku jirtagayaad keentay inaad tiraada ii soo wareeji.